Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan. Waa habeennimo Jimcaah oo Sabti ay soo gelayso, 16-ka bisha Agost sannadka 2024, oo ku beegan 12-ka bisha Safar sannadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Qodobada barnaamijka wararka caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Gaza habeenkii 316aad ayaa Israa'iil galabta iyo caawa waxay geysatay duqaymo xooggan, waxaana wararka ugu dambeeya ay sheegayaan in khasaare culus uu ka dhashay. Kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta oo iyaguna dhankooda ka wada howlgallada ka dhanka ah militariga Israa'iil. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa wararkii ugu dambeeyey ee wadahadallada lagu doonayo dagaalkan in lagu joojiyo, maxaabiistana laysku dhaafsado. Haddaba xaaladdu iminka sida ay tahay iyo Xamaas oo war soo saartay ku aadan wadahadalladaas ayaan idiin soo gudbinaynaa. War cusub oo ka soo kordhay weerarka jawaabta ee la filayo Iiraan inay ku qaado Israa'iil. Hay'adda WHO ee caafimaadka u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa adduunka ugu baaqday iskaashi laga yeesho ka hortagga cudurka furuqa daanyeerka oo dalal hor leh iminka laga soo warinayo in kiisas lagu arkay. Ku dhowaad 100 qof oo lagu dilay dagaallo ka dhacay gobolka Sinaar ee waddanka Suudaan. Ruushka ayaa reer galbeedka ku eedeynaya in ay gacan ku siiyeen Ukraine weerarka ay ku qaaday gobolka Kursk, iyadoo dagaalkuna uu galay maalintii 10aad. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha ee degdeg ah ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Shirkadda kalluunka ee Nor Salmon. Kalluunka intii macaan ayuu u macaan yaho, midkana waa salmone. Weliga ammaankiiyo ku hay maskaxda iyo garaadkaba. Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo fresh iyo frozenba, khaasatan kalluunka salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaaxiyaha, dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh ka haqabtiraysaa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee mackerel. Sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliidda Taran Omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba. La xiriir iimaylka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa wararka dagaalka Gaza, iyadoo dagaalkuna uu caaway galay habeenkii 316aad. Galabtay iyo caawa fiidkii duqaymo culus ayay Israa'iil ka geysatay qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza. Haddaba wariyaasha telefishinka Aljaziira ee ku sugan aaga kala duwan ayaa waxay soo sheegayaan in duqaymahan kuwoodii ugu dambeeyey ay ka dhaceen xaafadda Telelhawa oo ka tirsan koonfurta galbeed ee magaalada Gaza. Waxaana telefishinka Al Aqsa oo warkan laga soo xigtay uu sheegayaa in saddex qof oo Falastiiniyiin ah goor dhaweyto ay ku dhinteen weeraradaasi. Sidoo kale duqaymo kale ayaa waxay ka dhaceen dhismayaasha la yidhaahdo Hamad Towers oo ku yaala Khan Yunis, waxaana la arkayay uuro iyo qiiq ka baxaya dhismayaashaasi. Waxaana arrintan la sheegayaa inay ku soo aadayso iyadoo ciidanka Israa'iil dagaal ay ka wadaan xaafadan oo ka tirsan Khan Yunis. Wararka ugu dambeeya sidoo kale waxaa ka mid ah in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil sidoo kale la sheegayo in duqaymo ay ka geysteen dhowr aag. Wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga ee Anadol ayaa sheegaysa in goobaha la duqeeyey ay ahaayeen goobo dad rayida ay degan yihiin, iyadoo duqaynta xooggeedana ay ka socoto dhanka Khan Yunis. Haddaba xagga haddaynu eegno xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, Kataa'ibul Qasam ayaa war ay caawa soo saareen oo uu soo xiganayo telefishinka Aljaziira waxay ku sheegeen in ay hubiyaal ku garaaceen saldhigyo ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin duleedka Marinka Gaza oo gudaha Israa'iil ah.
Waxaana ka mid ah saldhigga la yidhaahdo Miftahim iyo Narim, iyagoo sheegaya inay ku garaaceen hoobiyaal cabirkooda uu yahay 114 milimitir. Alqasaam sidoo kale war ay soo saareen waxay ku sheegeen in ciidamada Israa'iil ee ku sugan Nadsriim ay ku garaaceen hoobiyaasha cabirkooda uu yahay 114 milimitir. Waxaana wararku taasi ku darayaan in goobtan ay tahay goobta Israa'iil ay u tala gashay in ay ku kala jarto ama ku kala goyso koonfurta iyo waqooyiga Marinka Gaza. Waayahay, intaanan idiin soo gudbin wararka ugu dambeeya ee la xiriira dagaalkan sidii lagu joojin lahaa iyo imika xaaladdu sida ay tahay, waxaynu ku hormaraynaa Qaramada Midoobay ayaa waxa ay codsanaysaa in si degdega loogu baahan yahay dagaalka in la joojiyo si loo tallaalo carruur kumanayaal kun gaaraysa oo ku nool Marinka Gaza. Haddaba xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ugu baaqay Israa'iil iyo kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta in loo baahan yahay 24,000 oo carruur ah in si degdeg ah looga tallaalo cudurka dabaysha. Waxaana uu sheegay sidoo kale in loo baahan yahay in la qaado ololo ballaaran oo arrintan looga hortegayo. Qaramada Midoobay ayaa ka digaysa haddii aan si degdega loo helin go'aan dagaalka lagu joojinayo, halis ay ku jirto nolosha kumanayaal kun oo carruur ah oo ku nool Marinka Gaza. Waaya. Wadahadaladii ka socday magaalada Dooxa ee waddanka ee Qatar ayaa waxaa lagu soo warramaya inay galeen maantay maalintii labaad. Goor dhaweyto waxaa qadka telefoonka ku wada hadlay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo amiirka dalka Qatar, waxaana la sheegay in laga wada hadlay arrinta ku aadan dagaalkan sidii lagu joojin lahaa. Haddaba macluumaad kala duwan ayaa soo baxaya. Madaxweyne Biden waxaa la sheegayaa in uu sheegay in weli aan la gaarin heshiis dhab ah oo xabad joojina, laakiin wuxuu yidhi waxaynu uga dhownahay 3 maalmood ka hor sidii xaaladdu ay ahayd. Isla wararkan waxaa ka mid ah wargeyska la yidhaahdo iyo Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ka soo baxa oo soo xiganaya ila dhanka ammaanka ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay heshay ama uu soo gaaray hindisaha Maraykanka, laakiin waxaa la sheegay Netanyahu inuusan aqbalin hindisahaasi, wuxuuna leeyahay ma aqbalayo qodobada ku jira hindisahan. Laakiin ilawareedkan dhanka sirdoonka iyo ammaanka ee la hadlay wargeyska ayaa waxay sheegeen in xaaladdan ay ku xumaanayso dadka Israa'iiliyiinta ee maxaabiis ahaanta loogu haysta Marinka Gaza, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay Netanyahu in uu aqbalo heshiiskaasi. Isla wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah imika soo dhacay wafdigii Israa'iil ayaa la sheegaya inay caawa ku soo laaban doonaan magaalada Tel Aviv, iyadoo sidoo kalena la sheegayo in xogayaha amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken uu ku soo fool leeyahay gobolka. Telefishinka kanaala 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in inkastoo horumar laga sameeyey in qodobada qaarkood laisku soo dhowaado, haddana aanay jirin wax rasmi ah oo heshiis ah oo la gaaray. Isla wararkan waxaa ka mid ah mas'uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas ayaa telefishinka Aljaziira wuxuu u sheegay in inkastoo wadahadalladu ay socdaan oo aysan qayb ka ahayn Xamaas ahaan, laakiin haddana wuxuu sheegay inay ka go'an tahay oo keliya inay aqbalaan hindisihii la soo gudbiyey 2dii Juulaay ee ay aqbaleen. Xamaas waxay leedahay ma aqbaleen wax ka yar. Hindisahaasna wuxuu dhigayey saddex weji oo ciidanka Israa'iil ay kaga baxayaan Marinka Gaza. Wejiga koowaad xabad joojin, wejiga labaad Israa'iil ciidanka in la baxdo, iyo wejiga saddexaad oo ah in la dhiso Marinka Gaza, go'doominta laga qaado, gargaarka la ogolaado. Arrimahaas Xamaas marka waxay leedahay wax intaas ka sokeeya ma jirto. Haddaynu waxay halkaa dul istaagno, waxaa laleeyahay sababta Yaxya Sinwaar loo magacaabo waxay tahay Xamaas inaysan jixin jixin. Markii hore waxaa laleeyahay Ismaaciil Haniya iyo Khaalid Mishcal iyo Khaliil Alhaya iyo raggaas Cusaama Xamdaan iyo culays baa la saari karaa, ha noqoto dhanka Masar ama Qatar. Laakiin Yaxya Sinwaar haddii loo dhiibay taladii oo dhan, waa nin qori wata, waa nin godka ku hoos jira, halkaasana ka dagaalamaya. Isagoo marka wuxuu leeyahay Israa'iil wixii ay dili karto way dishay, Maraykan Qasa waa burburay, Israa'iil ciidankeeda waa in la baxdaa. Netanyahuna wuxuu ku dhegan yahay dhidibka Philadelphia, waa xadka Masar iyo Qasa, oo xitaa heshiiskii Masar iyo Israa'iil uu dhigayay meeshaas inaan ciidan la keeni karin. Laakiin waxaad moodaa in heshiiskaasi ay jebisay Israa'iil, Masaariduna aysan waxba ka qaban oo keliya derbigooda ay soo xirteen, sirgina ku meegaarteen. Laakiin meeshaas waxay ahayd heshiiskii Camp David wuxuu dhigayay in ciidan meesha aan la keeni karin. Marka Netanyahu marka wuxuu leeyahay Philadelphia waa inaa gacanta ku hayaa. Sababta maxay tahay? Hub baa kasoo goliyuu leeyahay.
Xogaga iska caabintana hubkaasi uu u socdaa. Wuxuu kaloo leeyahay Netzarim waa inaa gacanta ku haya. Netzarim dhowr jeer waa idiin sheegay, waxay u dhaxaysaa waqooyiga iyo koonfurta Marinka Gaza. Israa'iil baa meeshaas degan, way kala jirta. Macnaheedu waxay tahay qof kasta oo u gudbaya dhanka waqooyiga, ha noqoto Jabaaliya, Beyt Xanuun, Beyt Laaxiya, Sheekh Radwaan, qof kastoo u gudbaya dhinacaas waa inuu maraa Netzarim. Haddii xitaa aad damacdana xeebta ka geshid, ciidanka Israa'iilkaas dhowr qof bay ku dileen, marka lama gudbi karo. Xamaas waxay leedahay marka Netzarim ma ahana, xitaa Beyt Xanuun ma joogi kartaan. Beyt Xanuun waxay u dhaxaysaa Israa'iil iyo Marinka Gaza, waa xadka. Marka waxay leeyihin waa inaa ciidankeena la baxdaan. Maraykankana wuxuu ka cararayaa dagaalka inuu sii faafo sida wararka loo dhigayo. Xitaa waxay gaartay arrintan hadda Iiraan in lagu qanciyo, la yidhahdo u kaadiya, wadaxaajood baa socda, arrintu way dhowdahay, joojiya. Ma aysan dhicin xilligan ka hor in Iiraan laga wargeliyo wadahadallada meeshay marayaan. Hadda warka soo dhacay wuxuu sheegayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar inuu la xiriiray wasiirka arrimaha dibadda kumeelgaarka ee Iiraan, uuna yiri halkaasa wax noo marayaan. Marka waxaa moodaa Iiraan ina leeyahay laftigeeda dagaalka jooji, weerar ha qaadin, wadaxaajood baa socda. Hadda ka horna halkan waxaan ka sheegnay madaxweynaha cusub ee Iiraan wuxuu yidhi haddii dagaalka Gaza uu joogsanayo, annaguna waxaan ka fakaraynaa inaan jawaabtan bixin lahayn ka fakarno. Macnaheedu maxay tahay marka? Israa'iil ciidanka in la baxdo oo la yidhahdo Iiraan iyo Xisbullah joojiya marka dagaalka. Qorshahaas marka qorshaha socda weeye. Inta badanna wuxuu ka imaanayaa waddamada Yurub. Maraykanka waxaa la leeyahay si kasto, sida khubradu ay leedahay, si kastoo dagaal uu u rabo Maraykanku ama la leeyahay Iiraan loo cagajuglay, waddamada Yurub diyaar uma ahan baa la leeyahay dagaal, sababtoo ah gaaska ka imaanaya Ruushka waa xayiiraya. Haddii bariga dhexe marka dhibaata ka dhacdo, 3 bil kadibna Yurub waxay gelaysaa qaboobihii. Marka waxay noqonaysaa in dhuxul la shito. Halkaasaa marka cid walba danteeda eeganaysaa. Waxaa laga yaabaa dimuqraadiga laftigoodu inay ka fakarayaan doorashada Maraykanka inaysan ku guulaysanin haddii dagaal galaan. Xalay waynu maqlaynay Donald Trump oo hadlay, wuxuu leeyahay Israa'iil qariiradeedu waaba yar tahay buu yidhi, waa in la ballaariyaa. Halkaas marka wax weyn baa soo socda. Waxaa moodaa marka fikirkaas xitaa Trump xalay uu ka hadlay inuu yahay fikirka ay wataan wasiiradan xagjirka ee Israa'iil oo aaminsan waxa la yidhaahdo Israa'iisha weyn, oo dhulka Sacuudiga xitaa qayb qabsanaysa, Masar iyo Jordan iyo Lubnaan iyo Syria ilaa Ciraaq bay tegaysaa. Marka Trump markuu leeyahay waxaan rabnaa in la ballaariyo qariiradda Israa'iil, Israa'iil waxaaba la rababa in laga wareejiyo daanta galbeed ee la haysto iyo Gaza, laakiin madaxweynihii Maraykanka ninka u tartamaya ayaa wuxuu leeyahay qariiradda Israa'iil waa yar tahay, waa in la ballaariyaa. Xalana gabar ka mid ahayd gabdhaha u ololeeya arrimaha Israa'iiliyiinta ayaa 100 milyan ugu deeqday ololaha Trump. Marka xaaladahaas oo dhan baa socda. Waaya, waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey marka xiisadda, laakiin qadar yar oo xayeysiina ayaynu ku yaraa nasanaynaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa imailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga internetka ee bulshada sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixin qoraala, faallooyin iyo macluumaad kalena waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN, warbaahin dhammaystiran.
Waaya, xiisadda Iiraan iyo Israa'iil dabcan waxay imika maraysaa meeshii ugu sarreysay, laakiin waxaa la leeyahay dhanka Israa'iil baa laga soo xiganaya. Waxay leeyihiin macluumaad dhanka sirdoonka oo aynu helaynaya waxay sheegayaan Xisbullah iyo Iiraan inay hoos u dhigeen diyaargarowgii gantaalada ay rakabteen. Marka meeshan waa layska warqabaa dhanka sirdoonka, ama ha noqoto sirdoonkaagoo laga dhex adeeganayo dad waddanka jooga, aaladahan casriga iyo dayax gacmeedyada in la adeegsanayo. Laakiin wargeyska la yirahdaa New York Times ayaa waxa uu ka soo xigtay mas-uuliyiin Maraykana, mas-uuliyiin Israa'iiliyiina oo sheegaya in macluumaad dhanka sirdoonka ay heleen ay u sheegayaan in Iiraan iyo Xisbullah ay hoos u dhigeen diyaargarowgii gantaaladooda. Waxaana sidoo kale arrintan ay ku soo aadaysa ayaa la leeyahay iyadoo xogayaha gaashaandhigga ee dalka Maraykanka Lloyd Austin oo wadahadal la yeeshay waa khadka telefoonka Yoav Gallant oo ah wasiirka gaashaandhigga Israa'iil. Labada nin ayaa waxaa la sheegay inay ka wada hadleen khatarta sii kordhaysa ee Iiraan iyo Xisbullah ee laga cabsi qabo. Waxaana uu sheegay Austin in Maraykanku ay diyaar u yihiin in ay si buuxda u taageeraan Israa'iil haddii lasoo weeraro, islamarkaasna waxay sheegeen inay la soconayaan dhaqaaqyada Iiraan iyo Xisbullah, sida hadalka loo dhigay. Sidoo kale waxay sheegeen inay muhiim tahay in la amba qaado heshiiska xabajoojinta si dagaalkan loo soo afjaro. Waaya, qodobada kale ee wararka ku jira haddii aynu eegno, adduunyada waxaa laga cabsi qabaa in ay gasho go'doon sidii la mida sidii coronaviruska oo kale, oo guryaha laga soo bixi waayo ayaa la leeyahay haddii xaaladan aan wax laga qaban. Haddaba agaasimaha guud ee hay-adda WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus ayaa waxa ugu baaqay adduunka in laga hortago sidii layskaga kaashan lahaa ka hortagga cudurka furuqa daanyeerka oo meelaha ka mida lagu arkay. Sweden ayaa ka mid ahayd meelihii ugu dambeeyey. Sidoo kale 3 kiis ayaa waxaa laga helay baa la yiri waddanka Bakistan. Shiinaha ayaa soo rogay baaritaano lagu sameynaya dadka soo gelaya waddankaasi. Waxaana sidoo kale soo baxaysa qayladhaan ka soo yeeraysa WHO ay sheegayso in waddamada Afrika ay tahay inay feejignaan muujiyaan. Ilaa iyo 500 oo qof in ka badan ayaa cudurkan ugu geeriyooday dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Waaya, dhanka Suudaan iyo wararkii ugu dambeeyey bal aynu eegno. Ugu yaraan 80 qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen dagaallo ba'an oo ka dhacay magaalada la yidhaahdo Galkhini oo ka tirsan gobolka Sinaar ee waddankaasi Suudaan, halkaasi oo dagaal ba'an oo ku dhex maray ciidamada RSF iyo kuwa dowladda. Dagaaladan ayaa la sheegayaa in ay yihiin kuwo khasaaro ballaaran sababay, waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa xilli wadahadallo iyo wadaxaajood dagaalkan lagu joojinayo uu socdo. Waayahay, dowladda waddanka Belarus oo isbahaysi la ah Ruushka ayaa waxay ku dhawaaqday in ay heegan buuxa gelisay ciidankeeda, iyadoo ka walwal qabta in Ukraine ay samayso wax la mida wixii ay ka samaysay gobolka Kurski ee ku yaalla waddanka Ruushka, bacdama labada waddan ay daris yihiin. Wasiirka difaaca ee Belarus Victor Khanin ayaa waxa uu saxaafadda u sheegay suurtagalnimada daandaansi hubaysan oo ka yimaada waddamada dariska ah, gaar ahaan Ukraine. Wakaaladda wararka Belarus ee magaceeda loo soo gaabaya Belta ayaa warkan goordhaweyta tebisay. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in la xoojinayo xadka dhanka koonfureed, gaar ahaan Gomel iyo Maazir, isagoo tilmaamay in cutubyo ka tirsan ciidamada Belarus oo ku hubaysan gantaalada la dhigi doono goobaha loo laga cabsi qabo inay ka soo dusaan ciidamada Ukraine. Dhinaca kale, gobolka Kurski ayaa lagu soo warramayaa dagaaladu inay galeen maalintii 10aad. Maantay war ka soo baxay Ruushka ayaa waxa ay sheegeen in sirdoonka reer galbeedku ay gacan ku siiyeen Ukraine weerarka ay ku soo qaaday 10 maalmood ka hor gobolka Kurski ee ku yaalla galbeedka waddanka Ruushka. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa in dhanka sirdoonka abaabul weyn ay ku lahaayeen waddamada reer galbeedka. Maraykanka geeska ayuu geliyey sheegashada ka soo yeeraysa Moosko ee ku aadan inay gacan ku siiyeen Ukraine dagaalkaasi. Waaya, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii wararka, waana ku mahadsantihiin daawadayaal. Waxaase inaga xasuusa si aad u hesho wararkeenna iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga inta ka horraysa, nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Machadka barashada shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.